Waxaa iga warantaa doorashada ka socota magaalada Jowhar ee lagu dooranayo dowlad goboleedka Hirshabelle, waana markii labaad ama baarlamaankii labaad hadda laga soo dhammaaday. Doorashadii kale madaxda baarlamaanka iyo madaxtooyada la gelaya markaan.
Horta doorasha meesha kama jirto sida anigu aaminsana, laakiin waxaa ka jirta qaab oo doorasho loo ekeysiinayo. Marka mana aaminsanin waxaas inay yihiin wax shaqay doona, because 4-tii sanoo lasoo dhaafay ayaa mid jiijiid ahoo macno lahayn laga dhisay, annagoo qaylinayna oo mudaharaadayna oo warramayna oo dhe waryaa war ha laga jooga saan yaan loo dhisin, ayaa mid tacbaana la dhisay 4 sano ka hor. Dadku way sabraayeen, waxay lahaayeen 40-tan sano way dhammaanaysaa, kadib ayaa ummadduna waxay ogaanaysaa inaysan mataqana wax jiijiid iyo mataqana orod lagu dhisay in waxba taraynin. Ummadda intay tashato, ay heshiiso, ay waranto, ay wax isku darsato, ayay maamul fiican oo xoog loo u shaqeeya dadka iyo deegaanka ayay samaysanaysaa. Jiidjiidkii kale iyo orodkii kale haddana la galay hadda, maadaama ay ku soo aado doorashadaani, tii horena ay kusoo aaday waktigii kala guurka ee dowladdii waqtiga ka dhammaanayay, tanana ay kusoo aaday. Marka waa wax NGO ahoo mashruuc ah oo la rabo in madaxnimo lagu raadsado, ma ahanayn wax dadka iyo deegaanka loogu danaynayo iyo doorasho xalaal ahoo xura meesha kama jirto.
Marka aragtidiina maxaa wey idinka sidee u aragtaa golihiinan badbaadada iyo Hiiraan doorashadan ka socota magaalada Jowhar ee baarlamaan lagu dhisayo? Kolley wax dooday idinka idinkaga jeednaa, ma waxaad leedihiin waxa socdaahi si sax kuma socdaan, laakiin waan ayiisanahay in dowlad goboleedka Hirshabelle sii jirto oo la dhiso, mise waxaad leedihiin all in all ama dhammaanba waa sax ma?
Horta waa mahadsan tahay inayo su-aal fiican waaye. Horta aan ku saxo, golaha waxaa la yihahdaa samata bixinta Hiiraana la yihahdaa, iyo badbaadintana waa isku sidii oo macnaha hadda meel fog ma aadan geynin, laakiin magaceenu saas oo loogadeenu ku qoran tahay.
Waaya.
Annagu ma diidanin in Hirshabeelle ay dowlad noqoto, mana diidanin in laba goboloo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la yihahda isku darmaan, ay maamul samaystaan, laakiin waxaan rabnaa dastuurka kumeel gaarka oo waddanka u qoran waxaa ku qoran in dadka isku darmaaho ay heshiiyaan oo akhtiyaar u leeyihiin intay fadhiistaan heshiiyaan si ay u kala miisaan badan yihiin iyo siday u kala mataqaanaa deegaan badan yihiin iyo siday u kala dad badan yihiin ay wax u qaybsadaan, ayagoo heshiisay dowladooda inay dhex joogto, markaasay maamul samaystaan. Laakiin qoorqabasho doora biyo kuma cabtaa la yiri. Waxaa la rabaa marka iyadoo loo jeedo saas in laga kalluumaysto oo si kale loo dhigo. Annagu 16-kii 2016-dii ayaan diidnay, ma fahamte?
Waa gartay.
2016-kii annagoo 15-tii shiraan soo bilownay, 9 bilood wadna, oo documentiskiisa hadda halkan ku qoran yahay, oo shan waxaa ku qoran 501,000 aan ku bixinay ayaa golaheenu ku baxshay. Waxaan heshiisiinay reer Hiiraan oo dhan ayaa gacanta isku saarnay, annagoo rabna reer Shabeellaha, maadaama aan ogaanay in labadii gobol isku socdaan, ayaan rabnay in dib u heshiisiin sameyno, dowladdiina ayna ka shaqaynayn dib u heshiisiintii. Annaga si mutadawacnimo isku dib u heshiisiin ku sameynay. Ayadoo meel dhexa noo marayso ayaa la yidhi, "Nima yahow, waxaad adika qabateen adikaa isku qabtay, adikaa og." Ma fahamte?
Waa gartay.
Tii marka boobsiisa ahayd ayadoo jiisoo tacbaana ayay 4 sano soo gaartay.
Waa gartay.
Waxaan rabnay 40-tan sano marka in inta laysku noqdo la ogaado wax qasab lagu dhisay inayna shaqaynayno, already waa la ogaado hal musbaar 4-tii sano lasoo dhaafay.
Waxaan rabnaa 4 sano ka hor bay taa ahayd, waa laga soo gudbay, dowladaa la dhisay, madaxweynaha reer Hiiraan ka noqdeen, mar labaad haddana madaxweyne ka noqdeen. 4-tii sano way dhammaatay. Hadda waxaa la dhisayaa mar kale dowladdii labaad oo Hirshabeelle ah. Maxaa keenaya in maalin walba reer Hiiraan, weliba beel ka mid a dadka Hiiraan degahay, ay cabasho muujiyaan, 4-tii sane bilowga ahaydna diidaan, haddana diidaan, iyadoo weliba ay muuqato weli in idinkala sii gudbayo?
Horta anigu 4 sano ka hor waa diidanayn, wax sad bursina ma raadinayn, xaqeena raadinayn. Waxaan dhahnay ama aan tashano reer Shabeellaha Dhexe walaalaheena, ama ma rabne inta maamulkaana laka dhaafo dowladda aan hoos tagno. Labadana dastuurkaa noo ogol, labada waana laka diiday. Dad danaystayaal oo gaar ah oo rabaan inay kuraas ku fadhiistaan ay wax ku helaan ayaa lagala tashaday. Anigoo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii iyo qurba joogtii ay qaylinayso ayaa lala dhuuntay. Haddana sidiiyaa lagu wadaa. Marka haddii hataa 4 sano iska dhaaf, 30 sano haddi kadib waa diidayna anaga haddii saan wax lagu
Waa mahadsanta. Hadda baarlamaankii waa la dhisay, waxaa ku jira xubno baarlamaan oo idin matala. Ma arkin ugaaskii oo qaalinaya, odayaashii dhaqanka oo qaalinaya maynaan arag.
Maalmo un way jireen banaanbaxyo kooban aad qabateen, laakiin markii liiska baarlamaanka la shaaciyey wax war idinkama soo bixi. Aamusnaantan waxa la waa qayb ka mid a ogolaanshaha. Mar haddaad aamusan tihiin, dowladdii dhexe aqoonsatay, odayaashiinii qaar leeyahay waxay joogaan magaalada Jowhar, soo doodan kale aad wadaan soo shaksiyaad le maa waxa ka simantii maa
Wax shaksiyaad la yidhaha maaha. Haddii shaksiyaad tahayna la arki doone. Wax shaksiyaad la yidhaha ma jiraan.
Waa garta.
Maamulkaa la sameeyana ma jiro, mana jiri doono.
Yaa diidan?
Annagaa diidayna.
Ma idinka golihiina samata bixintaa diidan mise?
Golaha samata bixinta, ha, golaha samata bixinta iyo waxaa diidaa mujtamaca Hiiraan ku jooga iyo dadka dibadda jooga oo reer Hiiraana iyo dadka magaalada Muqdisho jooga, meel kasta ha joogaani, way diidayaan.
Hadda dadka jooga Hadda magaalada Jowhar dadka jooga ee odayaasha dhaqanka ah, ee siyaasiyiinta ah, ee mas-uuliyiin hore ah, ee Hiiraan ka soo jeeda, weliba beesha Cawaaneed ka soo jeedahay, howshay qabanayay u qabanayaan.
Mana ogolo. Fiiri, Soomaali way dagaalay 30 sano ku jirta iyo ka badan, 40 sano ku dhawaad almost ay dagaal ku jirta iyo dhibaato iyo problem. Dadku ma tirsano meel inta la geeyo meeshaan fafadhiya wax ma samayn kartiin lama dhihi karo. Laakiin annagu shan qofood iyo 10 qofood iyo 13 qofood iyo 14 qofood oo baxday oo qaraab tagtay, ayagu waa isku qolaan nahay ama isku deegaanaan nahe, waxay noo soo qaadana qabnaa. Horta anagu dhihi mayno, sababta anaga wakiil naga ma aha. Waa dad qaraab tagay, wax raadsado oo u arkay hadday halkaan wax ka raadsadaan in shoorta ka tahay wax ku helayaan. Allahu daaweeye waxay helaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa, annagu 4 sanoo dowladdii Xasan Sheekh ay nagu qasabtay ayaan gowsaha isku riixayna. 4 kaloo sano we don't want inaan gowsaha haddana isku riixino.
Waayo, marka haddii odayaashii dhaqanka
Waxaan ku raacinaa, mudaharaadaa sheegtay. Mudaharaadka waa la abaabulay, waa laga shaqeeyey. Annagu halkaanaa joognaa, Beledweyne waa joognaa, dibadaha waa joognaa, Nairobi waa joognaa, adduunka o dhanaa joognaa. Kumanaan qof waxaan nahay oo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda raadinaa nahay. Mudaharaadka dadku way soo baxeen, mudaharaad nabadeedow ahay. Dastuurka waxaa ku qoran qodobka 20aad firqadiisa 1 iyo 2 waxaa ku qoran in la samey karo, wuxuu fasaxa in la samey karo mudaharaad nabadeed oo aan la hor istaagi karin, ogolaashana dowladda looga baahnayn. Wiilalaa telefoon inta loo diray oo asgara oo aan ogeyn waajibaadka ay leeyihiin iyo xuquuqda lagu leeyahay aan ogeyn ayaa telefoon loo diray, la yidhi mudaharaadka hadday jooji waan xabadaya dadka.
Waa mahadsanta. Waxaa kaa rabaa horta, yaa leh go'aanka ama talada ugu dambeyso Hiiraan? Dadka cabanayaa leh, yaa weecidda loogu hagaagayo?
Annagana lagu soo hagaagaya.
Ugaaskani?
Ugaas Xasan, khayr Allah siiyo, waxa waaye ugaaska Xawaadle waaye, laakiin siyaasi maaha, waa dhaqan.
Waa mahadsanta.
Asiga talada dhaqanka ayuu guddoomiyaa. Haddii siyaasadda ay soo gasho ay tahay in laga saxiixo ama la ogoleysiiyo waxa socdana, Jawharaa la gey lahay. Magaalada Muqdisho uu joogaa. Haddii hoos inta wax laysku sheesheegay, war ugaasow waxbaan dhahdhahanaynaa naga qilay la yirina, anigu ma ogin, kumana aqaano mataqaanaa in mara hoosteeda ugaaska wax loogu sheego.
Waa mahadsanta, laakiin waxaan rabnaa, xubno ayaa ku leedihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare mas-uuliyiin baad ku leedihiin, wasaaradaha ama xukuumadda mas-uuliyiin baad ku leedihiin, odayaasha dhaqanka waa jiraan, ugaasku ugu wen yahay, intaasba ma diidin. Idinku doodiina maxaa macnaha ku xambaarsantay?
Annaga fiiri. Dadka aad sheegaysid, xildhibaanada golaha shacabka ku jira, golaheenay ka tirsan yihiin qaarkood. Dadka ugu caansan gobolka Hiiraan ka soo jeeda ee aduguba hadda magacyadooda i sheegtay, hebel iyo hebel aad taraahad, anagu aan kuu sheegaa, kulli golaheenay ka tirsan yihiin.
Waa garta.
Odayaasha sheegaysidoo Beledweyne jooga golaheenay ka tirsan yihiin. Hal qof fiiri, hal qof lagama talagelin.
Waaya.
Waad og tahay xildhibaanadu halkaan idigu yimaadaan, maalin kastay ka hadlaan, habeen kasta idaacadda taagan yihiin.
Waaya, laakiin guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Taageer Yuusuf Dabageed oo wasiirna ka soo noqday Hirshabeelle waxa uu yidhi cidna curyaamin mayso Hirshabeelle ama dad gaara oo dan gaar ah le Hirshabeelle lugaha uguma dhaganaan karto. Dadkiina siyaasiyiinta uu ka soo jeedaa, mas-uuliyiinta gobolka uu ka soo jeedaa, hogaamiyaashiina uu qayb ka yahay, Cabdi Xasan Afrax ama Cabdi Xasan Faarax lamida dadka meesha joogo.
Cabdi Xasan Afrax.
Marka soo ma muujin mayso inaanan idinka xitaa isku soo dhaweyn?
Horta labadaas nin waa laba nin odayaal ah oo gobolka madax ka ahaa jiray. Laakiin waxaan kuu sheegaa maalintii Hirshabeelle, labaduna waa laba nin oo reer Hiiraan oo weliba Xawaadle ah. Waagii la yiri gobolka Hiiraan maamula laga samaynayaa oo aan cidna lagala tashan, oo anagu aan diidno dhahnay warheedhe wuxuu waa sharci, sharciga naloo fiirshay iyo xuquuqda aan leenahay. Yuusuf Dabageed waxaa laga dhigay guddoomiyaha gobolka laga dhigay, diyaarada lagu qaaday, Xasan Sheekh oo wadaa noo keenay Beledweyne noogu keenay. Halkaasuu inta ku khudbay yiri car ninkii diiday.
Annagu waxaan dhahnay marka Yuusuf Dabageed carninkii diidaha dowlee nin reer Hiiraanana yahay, 4 sano waaye, dadkan iyo asiga dadka lamid ahoo oo waxaas aaminsan intaan isdili lahayn, meesha isku dili lahayn, 4tan sano asigu ayaguna ha arkaano inayna waxaanu shaqaynayn. 4tan sanona ayagaa iska dhamaan doona. 4tii sano waa dhamaatay. Yuusufna waa og yahay inaana musbaar la kawin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dan asigu gaar how leeyahay ka helay.
Waaya.
Ma fahanti?
Waa mahadsan.
Marka haddana dantii le la raadina maane, daday wakiil ka yihiin labadaas oday ma jiraan. Cid darsatayna ma laha.
Doodiinu maxay ku salaysantay?
Doodeen waxay ku salaysan tahay in cadaalad la helo, in Cadaaladda naga maqan waxa waaye gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo nin yar tahay, nin waxbartood oo dhalay wax tahay oo aqoonyahana, gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka yimiday gobolkii Banaadir oo saddex loo dhigay dhig waay.
Cadaaladdeeda ka maqan maxaa wey? Hiiraanna waan ogno, lixdii gobol, sideeddii gobol, 16kii gobol buu taagan.
Ayay ka mid ahayd.
Haye.
Annaga already cadaalad dar waxaa nagu sameeyey systemkii ka horreeyey, mataqaana burburka ayaa nagu sameeyey, gobolladii oo batay naga reebay. Gobolkan Shabeellaha Dhexe oo gobolkan Banaadir oo hadda aan ka hadlayna joogo.
Hadda gobolka Shabeellada Dhexe waxaan rabnaa Shabeellada Dhexe dowlad baa gobol ka dhigtay, Hiiraanna dowlad baa gobol ka dhigtay.
Aan Ukaadi.
Ha kala weynaadaano, ha kala yaraadaano, Das oo waa gobollo wey.
Ukaadi. Ukaadi saaxib.
Haye.
Waan ognahay in laga dhigay, waan ogolnahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waan ogolnahay inaan la midowno, ma diidin, horaan kugu sheegay, soo ma? Laakiin inaan anaga ayagu wada hadalno oo miisaankeenna aan ku leenahay wax ku qaadano oo qolo walba ay mataqaanaa la siiyo waxay xaq u leedahay ayaa anagu rabnaa. Ma rabno wax saa'id ina qaadano, wax saa'id ina qaadano anagu ma rabno. Inaad dad hadda ka soo qaad gobolka Hiiraan dadka dega, wax balance oo loo fiirshay male. Dadka xildhibaanada waxaa la yidhi yaa madaxweyne, yaa baarlamaan noo raadin kara, yaa loyal noo noqon karo, mataqaana na daba socon kara. Xataa ayaga dadka hadda Xawaadlaha ahayn, hadda wax qaylina badana Xawaadla waa, soo maha? Ayagaa maanta la joognay dadkii kaleeto, ayagoo weliba qaarkood Jowhar tagena soo noqdeen oo cabanaan aragnay, waana arki doontiin, berrina waa idin imaanayaan. Marka meeshaan wax qanacsan ma joogaan.
Abubakar,
Xataa gobolka Shabeellaha Dhexe dadka jooga ma qanacsana.
Abubakar, laakiin dood kama dhamaato Soomaalida, cabasho kama dhamaato.
No.
In meel laysku wada raacayna wax sahlan maahan. Dowladdan dhexe federaalka ah Ayaa dooda waxyaabo badanoo waxaa jira dad badan ay xuquuq u lahayn, laakiin xal loo arko, xal laga qaato.
Horta xuquuq ma jirtaa adiga, adeer? Xal ma.
Federaalka ku dhis dowladda dhexe.
Hadday ku dhisan tahay waay xaqeena waay fiiri.
Laakiin haddayba saas ay tahay oo xuquuq idinka maqan tahay, idinkoo aynaan dhihin Hirshabeelle ka mid noqon mayno, Taageeri mayno, waxaan socdahay raalli kaman, idinkoo aynaan dhihin, maxaa si degan oo walaaltinimo leh oo wada hadal leh intaad dowladnimada taageertaan maxaad weydiinaysa?
Ma dhihin. Yaana hadalsiiyeba, yaana warsadayba?
Waa garta.
Cidna warsatay ma laha.
Waa mahadsantahay.
Dadka matalaya cid warsatay ma jirto.
Waaya, hadda raalli ma ku tihiin inaad taageertaan dowladdan Hirshabelle laga dhisayo, kadibna madaxda soo bixi doontaa aad kala dhilgaraysaan ama aad kala hadashaan baahiyaha iyo dhibaatooyinka qabtaan?
Maya, ma taageerayno, sababtoo xaqdarray ku dhisan tahay. Waxaan rabnaa, fiiri, balansiga ayaa qaldan. Markii horeto 13 ka soo qaad adiga beesha Xawaadle oo aad afka ku dhifato tiri ayagaa qaylina. Beesha Xawaadle waa beel weyn, shanta degmo oo gobolka Hiiraan ayay degaan, weliba majority ku yihiin. Gobolkan Shabeellaha Dhexena waxba ka degaan Jowhar ilaa iyo mataqaana Mahadaay, meel kasii joogaan. 30% camal ay ka yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, xaggana ilaa 70 ay ka yihiin. Waxaa la yidhi 13 xildhibaan hala siiyaa la yidhi, waa waqtiga hore. Markii 13dii xildhibaan la siiyey oo xaqdarraada ahayd oo annagoo dhowrayna oo fiirinayna ayaan UN-kii iyo United Nationkii iyo IGAD intay qayliyana, waxaa la yidhi warheedhe, qolooyinkaani waa inay madaxweynaha helaan oo powerkii power sharing marka la fiirshay in la siiyo madaxweynaha. Madaxweynihiana la siiyey. Madaxweynihii markii la siiyey, laakiin maamulkaan dhisnayn oo heshiis lagu hayn, soo ma wuxuu qaban kara ma laha, sababta hoos ina ka dhisnayn. Madaxweynihii maadaama uu reer Hiiraan laga keenay, waxaan lahaynay 4 years way iska dhamaan doontaa, kadib baa balansiga la saxa, balansiga iyadoo la saxin oo 13.
Madaxweynaha markii la siinaya Hiiraan, ma waxaa loo siiyey inay sida boqortooyo bil walba ama 4 sano kastaba inuu ayaga ka yimaado?
Fiiri.
Saas maa loo siiya?
Ha, boqortooyo ma No, boqortooyo ma.
Annaga laakiin waxaan ogeyn Annaga waxaan ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idinla gorgortamo uu idin yidhi caasimadii aanan ka dhigno Buulo Burde, 4 sano oo ka mid a madaxweynihii iyo caasimaddii isku haysta reer Hiiraan, gaar ahaan beeshiina cabanaysa, 4 sano kalentoodna madaxweyne ku-xigeen iyo magaalo madaxdii haydiin taallo. Waad ka diideen.
Waxaas xaggee ka keentay? Waxaas xaggee ka keentay adiga?
Heshiiskii gorgortankii waxay 4-tii sano ka hor.
No, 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 no. Documents hayna, waan haynaa, warqadihiaan haynaa adeer. Ha isku qaldin waxa oo suuqa laga soo maqlay, ha keenin, nin wariyaa tahay, suuqaad ka soo maqashay warkaas.
Waa garta.
Kamaynaa maqlaa odayaasha dhaqanka.
No, Suuqa UN kaa joogay, AMISOMaa joogtay, waxaa joogay IGAD.
Labada gobol ba sii sheegayaan.
Documentska qoran oo yaalla waxaad ka heli kartaa, mataqaanaa, Googleka haddaad ku qortaad heli kartaa. Anigaa kuu keeni karno, guryaheena taallaa. Awooddan waa la qaybsaday. Waxaa lagu qaybsaday madaxweynaha in la siiyo reer Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadana ee Shabeellaha Dhexa taallo. Ma fahantay?
4 sano kasta.
4 sano kasta waaba power sharing.
Waayo marka
Hadda fiiri, dastuurkana kuma qorno, waa waaye wax lagu heshiiyey waaye. Marka hadda ka soo qaad dowladdan dhexe, waad aragto sanooyinkii ugu dambeeyey Hawiye iyo Daarooda isku bedelaya.
Waa mahadsan tahay.
Ukaadi aad dhamaysto. Hawiye Daarooda isku bedelaya, dastuurkana kuma qorno, power sharingka keenay iyo xalkii la sheegay iyo 4.5.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, Abukar Cabaale. Maxaa hadda xal u aragtaa? Kullaba baarlamaankii waa la doortay, guddoonkii baarlamaanka la dooranaya 4ta bisha November oo ku beegan toddobaadkan dhammaadkiisa. Maxaa weeye waxaa xal u aragtay?
Waxaan xal u arkaa in gadaal laga soo bilaabo bahasha, dib loo dhigo, dadka la heshiisiiyo, dowladdu ay dadka heshiisiiso, wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqayso, xabashooyinka jira la xaliyo, balansiga la saxo, baarlamaanka si saxo xalaala loo qaybsado, dadkan inta magacyadooda la qoray diyaaradaha lagu xaabina la iska dhaafo, qolo walba ay deegaankooda dad ka keensato. Baarlamaankii markii la saxo, baarlamaankuna kadib ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo systemkii iyo doorashada kadib la galo.
Madaxweynaha Hirshabelle lama hayo waayadan, warkiisii waa la waayey. Meeshii dowlad goboleed dhismeeda ka socda, war waa caalam u haysan xaaladiisa.
Dowlad goboleedka hadduu madaxweynaha Hirshabelle joogi lahay hataa, waxaan dhihi lahay xoogaa xalaalay u egtahay mogta. Madaxweynihii ma joogo, wasaaradda arrimaha gudaha ma joogto, gaaladii UN-ka ma joogaan. Saddex ninaa iska daba ordaysa oo Wardhiigle laga daro oo la yidhi waxaas noo sameeya.
War ma ka haysaa marka Waare meel uu joogo, waxa ku dhacay, wax war ma ka haysaa?
Waare Ani maxaa shaqo iga dhigay? Nin Soomaaliyeed waa beledkan oo dhinac ka joogaha, maxaa ka ogaa karaa?
Laakiin golihii baa ka tirsan tihiin, xoogaal baa u tihiin, madaxweynihina Waan oga, laakiin xoogaal baa tihiin, qaraabaa tihiin, waa ka warhaysaa.
Asiga Waare goleheena kuma jiro. Waxaan ogahay Waxaan ogahay Waare inaan lagala tashano wax wara laga guddigu magacaabay doorasho, guddigiiyo qabiyaa ayuu yidhi guddi kalaan ku darayaa, ayagoo isqabaqaabinaya uu yidhi guddi kalaa lagu darayaa suga, waana laga diiday. Raggii qadaraaska qaato shaqada wadaa shaqadoodii watay.
Miyin soo gaarta wararka sheegaya madaxweynuhu inuusan ka bixi karin Xamar?
Maya, ma maqlan.
Wax war ma haysaa?
Ana waxaas war maayo.
Waa mahadsantahay. Haddii la heli waayo inta aad sheegtay ee aad leedahay dib ha loo laabto, wadahadal ha lagu noqdo, cadaalad ha la raadiyo, haddii la heli waayo oo sida hadda laydinkala soo gudbiday kuwa qaalinaya loo gudbo, maxaa is leedahay way ku dambeynaysaa xaaladda Hirshabelle?
Xaaladda Hirshabelle waxay ku dambeynaysaa inay dadkaasi ku hungoobaan oo meelahooda ay Jowhar iska joogjoogaan, laakiin aysan Hiiraan geynin ay ku dambeynaysaa. Sababtoo waxa weyaan aniga reer Hiiraanaa nahay, sanad 4 sanana lagu cayaarayay, 4 kaloo sano ma hayno wakti. Dowlad la'aantii iyo civil warka iyo problemka iyo dhibaato badan noo geystay, ma rabna inaan dhib ku jirno aniga. Marka ma noola keenayo wax oo qash ah.